Guud ee sharciga. Mudane guddoomiye, bacdisalaam, marka hore waxaan rabaa inaan salaamo wasiirka amniga gudaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiisha sare ee sharcigan, maxaa la yidhaha, maanta inta noo akhriyey oo golaha dhex jooga. Marka koowaad, mudane guddoomiye, sharcigan maanta intaan hayno wuxuu burburinayaa shuruuc fara badan oo dalkan loo sameeyey, oo ay ka mid yihiin shuruucdii la sameeyey 72-dii, 73-dii. Waxaa kaleeto oo uu sharcigaanu sheegayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la sheegayo ay yihiin ciidankii la dhisay 1943-dii. 1943-dii Soomaaliya ciidan boliis oo midaysan oo dalka Soomaaliya leeyahay may lahayn. Waxaana sharcigaanu sheegayaa, waxaa loo yaqaanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, loo yaqaanaa ciidankii la dhisay 1943-dii oo lagu daray booliiska gobollada lagu daray. Sidaasuu sharcigaanu sheegaya. Mudane guddoomiye, sharci kasta oo la samaynayo waxaa lagu dhisaa dastuurkaa lagu dhisaa. Sharcigan annaga maanta aan hayno oo horteeda yaalla wuxuu ka hadlayaa booliiska federaalka Soomaaliya ka hadlaya. Luqadda uu ku hadlayana wuxuu sheegayaa inuu biliiska Soomaaliya marka la yidhaahdo ay qeyb ka yihiin ciidanka biliiska stateka. Qodobka lagu dhisay sharcigan, qodobka 126aad ee dastuurka lagu dhisay, qodobka 126aad ee dastuurka faqradiisa afraad iyo faqradiisa shanaad waxay kala sheegayaan. Faqrada afraad waxay sheegaysaa in ciidanka biliiska federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin amniga iyo nolosha dadka iyo dhulkaba ay mas-uul ka yihiin. Qodobka shanaad ee isla dastuurka, qodobka 126aad, wuxuu sheegayaa ciidanka booliiska ee maamul goboleedyada ee lagu dhisay baarlamaanada gobollada sharciyadooda lagu dhisay inay mas-uul ka yihiin deegaanadooda ay mas-uul ka yihiin. Waxaa moodaa marka inuu sharcigu conflict isku samaynayo oo midba mid kale ka hor imaanayo. Mudane guddoomiye, waxaa caado noqotay baarlamaanka Soomaaliya inuu sharci ansixiyo labadiisa gole, madaxweynaha jamhuuriyadduna saxiixo, kabacdina faafinta qaranka lagu soo saaro, kadib golaha wasiiradu inta fadhiistaan ay u sameeyaan wax la yidhaha xeer nidaamyo u sameeyaan. Mudane guddoomiye, sharcigan amnigu waa ka duwan yahay shuruucda kaleeto. Qodobka 130aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa inuu baarlamaanka labadiisa gole ay sameeyaan xeer nidaamyaha amnigu uu ku dhaqmayo. Mudane guddoomiye, haddii aad akhrisid, macal wasiir, sharciga naloo keenay wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad faqradiisa koowaad, wuxuu sheegayaa sugidda ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya inay mas-uul ka yihiin sugidda amniga caasimadda. Waxaana ogsoonnahay inuu dastuurku sheegayo inay leelanayso magaalo madaxdu maqaam gaar ah oo baarlamaanka iyo dastuurka lagu caddayn doono maqaamka ay yeelanayso. Waxaana ku taalla sharcigan maanta la raba in la ansixiyo, waxaa ku taalla inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah ay mas-uul ka yihiin amniga, maxaa la yidhaha, magaalada caasimadda ay ka yihiin. Haddii maantayta la ansixiyo sharcigan la ansixiyo ee berrita dastuurka lagu caddeeyo cidda mas-uul ka noqonaysa amniga caasimadda, den waxay noqonaysa haddana sharciga mar labaad dib in loo bedelo. Waxaad moodaa inuu degdeg fara badan ay halkaas ku jirto ayaad moodaa. Mudane guddoomiye, sharcigan hadda maanta inta yaallaa wuxuu tirtirayaa shuruuc fara badan oo soo baxday 72-dii, 73-dii soo baxday ee booliiska Soomaaliyeed ay tirtiraysaa, waxayna xoojinaysaa sharcigii lagu dhisay booliiska Soomaaliyeed oo faystadiisa sanad guuradiisa ay ka dhiman tahay maanta maalmo ka dhiman tahay 1943-dii. Waxaan tale aan soo jeedin lahaa sharcigan oo dhinac walba, maxaa la yidhahda, moodin dastuurka uga soo horjeedo inay, maxaa la yidhaha, ciidanku ay soo habeeyaan, lagana daba mariyo marka la dhiso maqaamka magaalada Muqdisho, sharcigeeda la dhiso, dastuurka lagu ansixiyo inuu ka dabamaro si ay wada shaqeyn u yeeshaan. Waxaa kaleeto oo aan soo jeedina, sharcigan la dejinayo magac ahaan wuxuu ka yahay biliiska Soomaaliyeed oo labadii heerba leh. Wuxuu kaleeto uu ka hor imaanayaa sharcigii la dejiyey Baydhabo lagu sameeyey January 24-tii 2016-kii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta jooga uu jeer ka ahaa, oo sheegaya labada ciidan ee boliiska Soomaaliyeed sida ay u dhisan yihiin. Sharcigii lagu sameeyey Baydhabo lagu sameeyeyna wuxuu ku noqonaya caqabadu ku noqonaya. Waxaan jeclaan lahaa marka, mudane guddoomiye, inaan maxaa la yidhahda wasaaraddan looga mahad celiyey iyo ciidanka biliiska shaqada fiican ay qabteen, laakiin shuruucda la soo waafajiyo, shuruucdii amniga qaranku dejiyeen ee ciidanka ee biliiska Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey iyo dastuurka intaba in lasoo waafajiyo, lanana sugo inta maqaamka Muqdisho laga saxay. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Mahadsan mudan xildhibaan. Xildhibaan Duniye Cismaan Yuusuf.